Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Meyna ay sii gelayso 22 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la sheegay in gacanta lagu dhigay, iyo arrimo xasaasi ah oo kasoo baxaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba garaadada magaalada Laascaanood oo iyagana looga yeedhay magaalada Muqdisho. Fariin la yaab leh oo loo soo diray oo uga timid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada oo la sheegay in arrintaasi ku gacan saydheen. Haddaba sababta ay u diideen garaadadu iyo weliba fariintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga timid, cidda soo gaadhsiisay ayaan eegi doonaa, iyo qaraxyadaasi la sheegay in gacanta lagu dhigay ee ay lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan, iyo waxaa ka jira warar sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay wadahadal hoose ka yeesheen qaabkii loo soo afjari lahaa colaadda iyo dagaalka ka taagan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay isla ogaayeen. Guud ahaan fariinta loo soo diray odayaasha dhaqanka ah ee magaalada Laascaanood oo looga yeedhay magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan wararkaasi oo dhan naga soo gaadhay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dagaal la sheegay inuu maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood oo labada dhinac ay isku fara saareen, iyo xaaladda waddanka Suudaan oo kasii dartay, iyo weliba weeraro lagu qaaday dad Soomaali ah ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in garaadada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee majaraha u haya golaha SSC Khaatumo in looga yeedhay magaalada Muqdisho. Fariintan oo la sheegay inuu waday wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalin ka hor gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaa waxaa la sheegay in ay wadahadal dheer ka yeesheen odayaasha dhaqanka iyo garaadadu wasiirkaasi iyo weliba fariintii uu ka waday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fariintaasi oo ahayd, sida xoguhu ay sheegayaan, in uu casuumay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya guddiga 33 ka kooban ee magaaladaasi Laascaanood loo magacaabay iyo weliba garaadada magaaladaasi Laascaanood guud ahaanba, oo lagu xusay garaadada uu guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumay inay kamid yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa labada garaad ee ugu sarreeya xilligan dagaalka iyo halganka magaaladaasi Laascaanood ka soconaya. Lama oga ajendaha rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay ama guud ahaan uu u diyaariyey mas-uuliyiintaasi magaalada Laascaanood jooga, balse waxaa xogo hoose oo aan helnay ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu kala hadlo joojinta dagaalka iyo guud ahaanba qaabkii ay u wada hadli lahaayeen Somaliland iyo garaadadaasi SSC Khaatumo. Inkasta oo ay soo baxayaan xogo kale oo sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay si hoose u wada hadleen oo lagu heshiiyey in garaadada magaalada Muqdisho la geeyay, islamarkaana halkaasi wadahadal loogu furo Somaliland iyo weliba garaadada magaalada Laascaanood, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay dhexdhexaadin qaadato oo labada dhinac ay kala dhexdhexaadiso. Balse waxa ay wararku tilmaamayaanba in ay garaadadu ku gacan saydheen fariintaasi iyo weliba casuumadaasi uga timid dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow warar iskhilaafsan ay soo baxayaan oo wararka qaarna ay tilmaamayaan in wasiirka boostada iyo isgaarsiinta laga qaaday waraaqdii iyo weliba casuumaadii uu ka waday dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse markii ay tashteen ama ay dib isugu noqdeen garaadada ay ku kala qaybsameen shirkaasi ama casuumadaasi in la aado iyo inaan la aadin. Ilaa iyo haatan ay jiraan guud ahaan garab ka mid ah garaadada oo ogol in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo tago oo magaalada Muqdisho la tago, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi lagula kulmo oo fikirkooda iyo ra'yigooda ay dhiibtaan iyo weliba waxa ay doonayaan, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan oo guud ahaanba ay sheegeen inaanay magaaladaasi Muqdisho u soconin tegaynina, taasi oo ay ku tilmaameen dadka falanqeynaya arrimahaasi in ay dhibaato kale kusii kordhin doonto ama ay u keeni doonto garaadada iyo weliba dadka majaraha u haya guud ahaan dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaana marar fara badan la sheegay in garaadadu ay yihiin cidda diidan nabadda iyo xasilooni ka dhacda magaaladaasi Laascaanood, arrintaasi oo ku noqon karaysa boog iyo weliba mid wax weyn u dhinta sharafta garaadada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee horboodaya xilligan SSC Khaatumo. Waxaa xitaa qaar ka mid ah xubnaha SSC Khaatumo ay ku tilmaameen arrintan iyo weliba go-aanka ay qaateen qaar ka mid ah garaadadu inuu yahay mid u muuqda in uu khaldan yahay. Marka la eego, waxa ay ahayd in garaadadu ay isku raacaan islamarkaana ay qaataan fikirka ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo tago, maadaama dagaal aanu kala dhexaynin dowladda federaalka, cidda ay u socdaan ama ay doonayaan inay u tagaan ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxa ay soo jeediyeen dadkaasi in ay garaadadu ogolaadaan arrintaasi oo ay la fadhiistaan dowladda federaalka, fikirkoodana ay ka dhiibtaan iyo weliba waxa ay damacsan yihiin ama ay doonayaan. Ilaan cid khasbaysa oo xilligan guud ahaan qori ula taagan oo si khasaba Somaliland kula hadla ama kula heshiiya leh ma jirto. Waxaa laga rabaa in ay halkaasi tagaan islamarkaana ay wada hadlaan. Waa sida ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah dadka guud ahaan taageersan SSC Khaatumo, balse haatan kasoo horjeeda go'aanka ay qaateen garaadadu oo ah inaan guud ahaanba loo tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ku tilmaameen dadkaasi in xitaa ay noqon karayso inay furin cusub oo dagaal isku fureen garaadadu, waxaana furintaasi ay noqon karaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay la coloobaan. Arrintan ayaa la sheegay inay noqotay meermeerto ama go'aanku uu ku adkaaday garaadada qaar, waxaana keenaya sida xogaha hoose ay sheegayaan in garaadada qaar ay si dhow ugu xidhan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland iyo dowladda dhexana aanay wax xidhiidha lahayn. Arrintuna halkaas ayay kasii guntan tahay oo uu guud ahaan u muuqdaa inuu xaalku kasii adkaanayo. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, waxaa laga warsugayaa garaadada qaar oo xilligan doonaya inay ku qanciyaan qaybtooda kale in ay tagaan magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay halkaasi kula kulmaan iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, arrimaha magaalada Laascaanoodna ay ka wada hadlaan iyo sida ay wax u rabaan. Sidoo kale Somaliland ayaa la sheegay inay dhankeeda kaga jirto islamarkaana ay dooneyso ama ay u daba fadhido dowladda federaalka in ay kala hadasho sidii loola heshiin lahaa oo ay SSC Khaatumo dib ugu noqon lahayd Somaliland oo deegaanadaasi loo nabadeyn lahaa, islamarkaana iyagoo wada jira oo Somaliland isku ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dooneyso inay hal mar la wada hadasho oo sidaasi lagula heshiiyo. Waa waddo dheer oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya jeexatay, cid walbana waxay leedahay mabda iyo weliba ujeedooyin cad oo u qoran. Somaliland sibay wax u dooneysaa, halka SSC Khaatumona ay si wax u doonayaan ama dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dhaba kale ayay jeexatay, cid walbana ajendaheeda ayay wadataa. Waxaase guud ahaan la sheegay in haddii miiska wadaxaajoodka la isugu tago islamarkaana wax la isla faaqido in arrintu ay dhinacan u dhici lahayd, magaaladan dhowrka bilood dagaalka ku jirtana ay wax badan iska bedeli lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa xogo aan la hubin ay sheegayaan in qaraxyo u socday magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxyadaas oo la sheegay inay kasoo degeen magaalada Muqdisho ama hub iyo saanad iyo weliba qalabka lagu farsameeyo qaraxyada inay kasoo degeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahanba waday baadhitaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo kooxaha argagixisada laguna dabagelayo, islamarkaana ay sheegtay dowladda federaalku inay gacanta kusoo dhigtay koontiinaro iyo weliba aalado kale oo u socday kooxaha argagixisada. Ayaa waxaa soo baxayaba xooga sheegaya in xitaa ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood in konteynar ka mid ah koonteynaradaasi uu iyaga u rarnaa, islamarkaana ay u wadeen ama guud ahaan ay saanad ahaan ugu wadeen ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa xoguhu ay intaasi ku dareen xitaa xildhibaan ka mid ah golaha shacabku uu dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlay in la fasaxo konteynerkaas islamarkaana la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina ay kula wareegaan oo ay dagaalada kusii wadaan ciidamada deegaanka ama kuwa SSC Khaatumo ee magaaladaasi ka dagaalamaya. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay dhanka SSC Khaatumo oo arrintaasi beeninaya ama ogolaanaya. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.